Qabyaaladda iska daaya oo xaaraanta iska dhaafo oo xalaasha ilaashada. Haddaan idhaha laleeya, waryaa, khudbadaada jimcaha la sug layga oranayo. Waa iska aakhira zaman. Aakhira zamankana dadka wanaagsan waa la dhibaa, dadka kale adduunyada lagu fidiyaa. Itixaankuna waa laba dee. Itixaanna waa mid qarsoon, midna waa mid aad iska arkaysid. Itixaanka qarsoon waxaa ka mid a waa marka Ilaahay uu kuu nimceeyey, madax kaa dhigay, uu kaa dhigay mas-uul, uu ummad dhan aabba kaaga dhigay, oo haddana mas-uulnimadii aad ku dee maad aragtay, aad ku soo dee aad ku fashilmatid, dee fashil aad ka qaadid oo eexasha aad bilowdid, qabyaalad aad bilowdid, waxaan ummad dhan xoolahoogo mas-uul lagaaga dhigay ciyaalkaaga iyo tolkaa unaad siinaysid. Yaanu ku nool nahay kuwaabaa maantana Jabuuti loo sacabeeyaa. Maanta anigu dee waxaan sidaa dee u soo qaadanaya ee sidaa dee aanu leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaa dhacday dee horta waad aragtayne, anigu dee Somalilantaan iska noolahay, xataa reer abtiyaaladeeda intay dhow ima taageersana Ismaaciilkaan daliilaynaya daraaddeed. Yaan maad aragtay yaa daraaddeed ima taageersana, waayo Ismaaciil maanta xaqiiqan, Ismaaciil Cumar Gelle maanta ragga saaqa ugu taajirsan Habarawal lacagtooda Jabuuti bay dhigtaan ayuu gacmaha ku hayaa maanta. Somalilantan isagoo dafirsan oo Somaliland intuu dul maro Xamar taga ayaa haddana Habarawasha inta ugu badan ay taageersanayiin Ismaaciil, gacalnimo hadday noqoto. Se laakiin aniga dee waxayna ii taageersanayn waa dee miskiin baan iska hay, lacag ma haysto, waxba ma haysto. Adeer, annakaa dowlad iska soo baabinay ku orani yaa orod Ismaaciilkaagaa taageer oo waarunoo dowladdu way soo baabiyeen mise, laakiin dee dowladday soo baabiyeen, anuu dowlad baabiis ma leehi. Anuu waxaan uga yimid Jabuuti, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku anfiyaan baa layidhi. Karaamadaada la iibsanayaa, shaksiyadaadaa lagu iibsanayaa, dhowr shay waxba ahayn. Aniguna dabeecaddeedaan isgaranayaa, waano dhalad baa dhaantaa laydhaayo. Waxaa anoo beri lacag Ismaaciil amba madaxweyneha amba eeg wasiirada intaan ka qaatay unbaan beri haddana war baadilka naga daayo unun soran, waar sideed noola hadashee ku oran. Waa zaman aakhira zamana, waayo dhe xoolaha ummadda marka lagu siinayo waxaa la yskaga dhigayaa xoolahoogii iyo kaynay ku siinayaan. Hadda waa xoolihii ummadda waxaa sida la rabo loo bixbixiyo ee dadka lagu hadhow anaa wax kaa dhigay buu ku odhanay. Dee xoolahaaga haddaad wax iiga dhigtay waa la geray, ma xoolo ummadeed oo anugan kula lahaabaad wax iiga dhigtay? Haa, waa aakhira zaman, waa duni aakhira zamana. Marka waxaan uga wadaa maanta aniga adduunyada wax waalidkaa, ilaahaaga labaad waa waalidka. Waalidkaa nin aabbahay Allah u naxariista Salamaan Cawleed laydhaaho, nin geesiyuu ahaayo, waa ninkaan doonaya inaan dariiqiisii aan maro oon u ekaado. Uu iga dhinta, Allah u naxariistay. Maanta waxay igu adha hooyaday. Hooyaday maanta dee waad iska taqaanaa sida hooyayaasha Jabuuti oo dhan bay dee waxaa laga cabaa biyo, waxaa laga cabaa sixreesan baa Jabuuti laga cabaa. Qofkii cabaa madaxweynaha islaantiisa iyo ubadkiisaba wuu ka cabsoodaa, waa inuu ka cabsoodaan. Marka aniga hooyaday keligay maaha, hooyayaasha Jabuuti oo dhan ba Ismaaciil iyo Khadraxayd iyo ubadkooga waa laga cabsoodaa. Waxaana looga cabsoodo lacagta ummadeed ee lacagtaad xaq u leedahay amba jagada amba shaqada aad xaq u leedahay ayaa haddaad dhaliilaysid lagaa goynaya. Hadda xoolahoogii maaha, sideed noo dhaliilaysa? Annakuunbaa fikiri karna, annakuunbaa aragti dheer arki karna, annakuunbaa lacagta sidaan doona u bixin karna, sideed annaga noo dhaliilaysaa lagu odhanaya. Way ilowsan yihiin inay Fircoon iyo Namruud, hay Fircoon goortuu Ilaahay aaminay isagoona muslin ahayn? Goortuu Ilaahay aaminay? Waa goortii badda laysku soo xidhay, naftu xagga ay martay ayuu yidhi aamantu, isagoo raba dee aamantu birabbi Haaruun oo Muusa, aamantu birabbi Muusa oo Haaruun, isagoo la biyo afka lagaga shubay. Hadda Ismaaciilna wixii uu Fircoon samaynayay isagoo gaala ayuu isagoo muslina samaynayaa, ayuu samaynayaa welina isagoo buuran. Markaasuu intuu dhacdo wuu bukooday, diyaarad buu raacay, uu dhintay, shaaqiyadii buu la diriray, cartuu carays ku soo xidhay. Waan dhegaysanaynaa musalsal, wallaahi oo bilaahi waa yaab, waa duniya aakhira zamana. Ninkii dee ku gumaysanaya baad haddana musalsalkiisii iyo deetaay iyo sheekayadiisii dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan isku soo koob, waxaan anu ka wadaa maanta ani waalidkaygii labaad hooyaday baa hadhay. Hooyaday islama hadalno Ismaaciil iyo Khadraxayd. Dee Khadraxayd mama soo hadal qaadee, Ismaaciilkaan dhaliilaynaya calaashaan Khadraxayd bay hooyaday asxaabiyin yay igu caroonaysaa. Me maanta waxaa laga yaabaa ninkaas seedigaya Shixim.
Hambalyo ka leeyahay, aan ka leeyahay directeur baad noqotay, inay maanta ammaantoo tiraahdo alla ninkii sodogii aanu ahaa, haa, directeur de clé baa laga dhigay, way bunka ii sameeya oo sidaa ii sameeya ku odhanay. Hay inankeygii waa iska wuu waashay, siduu annaga siduu madaxweynaha u dhalayn, maxaa ka galay isaga, maxaa keliguuna hadalsiinaya? Hadda shalay tole mujaahidad baa idooday, wallaahi bilaahi mujaahidadii Isaaq u soo dagaaltantahay, anna waxay ii diidsan tahay inaan mujaahid Ciisa usoo dagaaltamaan noqdo. Eese laakiin haddaan kabaha qaado oo ciyaalka Ismaaciil kabahaan u qaado oo 200 milyan oo faranka Jabuuti laysiiyo, anigooda intay isku soo yeedha horoonaha iyo habara washa Jibraha bokorka deerayaan idhanka iyo godka carada degan bay oran allayna keego maalin Leylatulqadri uu dhashay. Wallaahi bilaahi. Markaa seedigeyna anigu waxaa laba nafsi daraa igu dhacdo. Seedigey isaga hooyadii baa ka dhimatay, aabbihii baa nool, aabbihii wuu hambalyeyn doonaa. Islaantii sodada u hayna waa hambalyeyn, ani aabbahayna iga dhintay, hooyadeyna maad aragtay ma hambalyeynaysa. Haddaan maanta idhaaho Ismaaciilow sidaa Ciisaa u cadaalad fur, sidaa xaqa ugu hadal, sidaa xaqa ugu sheeg, haddaan ka idhaaho ima hambalyeynayso. Waxaa laygu samaynay dagaal qabo, dadkaa layga goyni, maad aragtay sheeko beena inta rag dad lacag lasoo siiyo Somaliland joogo, ha ninkan hooyadii waa sidaa uu diiday, ha adu sameecadda si lagaa jabiyo waa lagaa jabini. Marka mid baan sheegayaa se laakiin mid baan inii sheegayaa. Maanta Ismaaciil heer wuxuu gaaray inuu dad wax isku oo aqal midaata inuu wada degan inuu isku diri karayo ayuu gaaray. Xataa hadduu dhintay inaan dhimashadiisa Jabuuti lasoo hadal qaadi karayn ayuu gaaray. Maxaa keenay taana? Waa dadka sidii cabsi loo gelinaya un, cabsi cabsi cabsi. Marka anigu waxaan ka cabsooday waxba da ii soo qurqurinoo don't overshare you dirty iyo waxaa iyo sidaa iga dhaafa. Anaa hadlaya, ciddii hadasha amba ciddii dhegaysanayn, hadda hooyadii aan baan ka hadla amba ciddaan doonaa ka hadla, ciddii dhegaysanayday ay iskaga baxdo. Ee anigu waxba taladiina uma baani. Anu meeshan anaa hadlaya, anaa sheekaynaya, anaa si aan isku waalan oon isku qarxin oo dhiig madaxa igu furmin yaa anaa ka sheekaysanaya. Ab haddii ciddii dhegaysanaysa ay dhegaysato. Maanta waxaa iibsama oo waxaa gadmaba waa sheekada xun. Haddaan inii xadiise keebaad dhegaysanay? Haddaan Ilaahay ka cabsoodaynaa waad iga wada baxaysiin. Ee haddaan arrimaha hoose inila dhaadhaco waad i wada dhegaysanaysiin, waad ka heshiin waxaa, waayo wada waxaabaad ka abuurantihiinba xumaan ina la raadiyo un, xumaan un, xumaan un. Halla hebel hebel baa maanta isku dhacay xafiisyada Jabuuti, dee shaqa ma taala inta ugu badan. Waa in amba Ismaaciil laga sheekeeya, amba naagtii hebel ee bacweynaha soo iibsatay, amba ninkii majliska jadiidkaa furtay. Maanta waxaa nasiib daraa baan ku idhi inay Jabuuti waalidkeen annagayaga, aniga iyo rag badan oo kale inay noo arkaan dad khasaaraa markaan xaqa sheegayno. Se laakiin haddaan ciyaalka Ismaaciil Cumar Geelle kabaha u qaadno amba jago weyn oo nomination décret na lagu soo sameeyo inana la ammaano la idhaa maalin ciideed buu dhashay, maalin Leylatulqadri uu dhashay, islaamnimadiina ay noqoto gaashaan la isticmaalayo, waa nasiib daro. Aakhirana maanta adduunyadan masiibada ugu weyn ee qofka gaadha, masiibada ugu weyn ee qofka gaadha adduunyadan waa dhimasho. Aakhirana masiibada ugu yar, ugu yar ayaa dhimashaha. Aakhiro masiibada ugu yar. Markaa matii noloshii dhammaadka lahayn ee dhimasho lahayn ee maad aragtay xanuun lahayn ee gobow lahayn yaa ee maad aragtay rafaad lahayn ee bilaa lacag lahayn ee gaajo lahayn, haddaan u gowracoon ka waran adduunyadan yare intan yar leega ee 60-ka iyo ilaa 7da sannadooduna noolaano, haddaan u gowracna ka waran annagu, haddaan isku samayno annagoo muslina oo islaamnimo haysana, haddaan isku samayno waxay gaala isku samayna ka waran. Waa aakhira zaman. Hadhow muslim baanu nahay, hadhow Ilaahay baa qafuur raxiim. Ilaahay sidaa doontidu caabud. Ilaahay maaha shay aad ku ciyaari kartid. Ilaahay maaha shay aad dadka horteeda markaad hor soo baxdid aad tusi kartid oo hadhow markaad cidlo noqotidna aad caasiyi karaysid. Ilaahay maaha. Ilaahay dadka quluubtoodu eegaa, actionkoogu eegaa. Hay maanta anigu reer Jabuuti waxaan leeyahay war damiir yeesha. Markaan leeyahay wax kale maaha. Heer wuxuu gaaray inuu awlaad iyo ubad isku diro Ismaaciil, talada taliska Ismaaciil sidaa buu gaaray. Hay aniga waxaa laygu dilaa hooyaday, waxay igu dishaa Calaashaan Ismaaciil sidee u caydaa? Khadre Xaydna inankeyga waxay ugu dishaa lacagtanaan kuu soo xaday cun bay ka tiraahdaa. Caynaashe waa wadaad, cun lacagtanaan kaaga soo xaday dadka ayay ku tiraahdaa. Ay annagana lacagteediina laga xaday annagoo soo ridanayna ayaa hooyadeenna nagu qabsataa. Sideed u soo ridataa? Mate tolkeedde ma iyadun baanaan u haysan jiro oo waxaan siron jiro waa dumar. Raggan hooyadii la dhashay Somaliland joogay Habara wala waa intaa un. Shalay markay dhibaataysnaa inay Jabuuti nala joogeen, ma aabbahay kumuu daawan jirin calaacalka iyo waxaan uu garab joogay. Hooyaday hadday esna macal taageerto, aabbahay baa laga xishoon jiray, waayo awowyaashii baa Jabuuti lahaa. Anna Muuse Biixi yuu xukuumaddiisii hoostiisaa laygu hoos xiray calaashaan Ismaaciil Cumar Geellahaa ayay gacal yihiin. Wallaahi cadiim, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa inantiisii uu bixiyey. Eeg, suldaan baa laga dhigtay, waayo dee ani abtiyaaladay way iga dhinteen dee. Khadar Maxamuud Xaaji Cabsiyaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Ina Cigaal, waxaa ka mid ahaa Yaxye Sheekh Ibraahim, waxaa ka mid ahaa Haybe Cumar, waxaa ka mid ahaa Xasan, maaragtay, Faarax Yoonis, waxaa ka mid ahaa rag badan oo mujaahidiina ka mid ahaa, rag badan oo raggeegiyaa ka mid ahaa oo Ismaaciil ka oranaya "Fuck you." Maanta waxaan Habar Yoonisu taageerayaa nii sheegaya anu haddaan Ciisanahay ee Ciisaha iga dambeeyana inay Habar Yoonisu taageeraan. Waxaan inii sheegayaan inii sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle Habara Washan iyo Samaroonkan xagga sokeeyuunbuu gacan ku hayaa se, laakiin Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Ciidagale iyo Arab iyo Tol Jecliya Ayuub gacanta kuma hayo, mana yaqaana. Isaaqa inta ugu badanna xaggaa bay naga xigaan iyo hawdka. Maanta ragga labada dalba ka kala shaqeeya xaggana ka shaqaysta. Xataa waxaa la gaaray maanta aniga ina lai gaaray, waryaa ma abtigaabaad ka soo horjeedaa, isha iska ilaali baa lagu oran. Abtigay shalay toole markaan u yimid een sidiisa doonaya inaan u ekaado mujaahid noqday, waa ka istusnimo Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisu ay uga hoos xidhay un maa. Inankiisana saldhig buu furay. Waa Ismaaciil oo yarun Muuse Bixi, waa Ismaaciil oo yarun. Ani meeshii la rabaa lay geeyo se, laakiin waa Ismaaciil oo yarun Muuse Bixi. Marka Isaaqu waxbay ku fiican yihiin oo Ciisaha ay nagaga fiican yihiin waa diiri. Isma yeelaan inay isgumaystaan, isma yeelaan inay isiibsadaan, isma yeelaan inay u xadhigaan, isma yeelaan. Matiibaa maanta soo bilaamaysa haddii Muuse Biixi dadka laga qaban waayo. Waa wallaahi oo bila haddii Muuse laga qaban waayo taabaa bilaamaysa. Wallaahi cadiim, haddii laga qaban waayo Muuse Somaliland, inan iyo aabbihii iyo inan iyo hooyadii sidii Jabuuti la isku diraa iman doonta. Wallaahi cadiim. Odayga iska nasaan ka oranaya, abtigay weeyaan. Sidaan adeerkayba runta ugu sheegayo ayaan abtigayna ugu sheegaya. Cadaaladdu waa taa. Ay moodina calaashaan Somaliland baan joogaa, waa cabson ma cabsoonayo. Anuu 42 baanahay hadda, dabadeed dhimashuun baa sugayaa. Adduunyadana ninku markuu dee wax soo xado ee uu aqalo badan yeesho ee uu compte offshore wax la yidhaaha uu yeesho, Panama Papers wixii la odhanayay markuu yeeshuu qofku uu cabsoodaa. Ani maanta dhowr shandadoodoo dhara uunbaa iga tegaya iyo gaari yaroo iminkaa ku dhex jiro hooyada iskaleedoo deeriyaankaan idhaa ninkaa qaadan markaan Jabuuti aan xoreeye yaa wax kale maaha. Marka waxaan ka wadaa seedi soo directeur lagaama dhigin, walaashay baad qabtaa, ciyaalkaad dhashay inan baa laydhaha Salebaan, magacii aabbahay buu wataa. Beri toole kleygaa lagu dhiibay xalaalo u hay, seedigay baa tahay. Alaashaan walaashay baad qabtaa, kugu taageeri maayo oo directeur ahaan maanta kugu farxi maayo, waayo ninka mas-uuliyad loo dhiibay inuu habeen seexdaba maahaba, inuu habeen seexdaba maaha. Ninka mas-uuliyad haysta ina la ilaaliyaba maahaba, wallahi ina la ilaaliyaba maahaba. Hay, waxaan ka wadaa anigu maanta Jabuuti gartay waa dhul ay gaaladii adduunyadoo dhan Ismaaciilu keenay, uu idhi terre d'échange de rencontre, terre d'échange de rencontre. Annaguma waxaanu hayn shay la isticmaalaanu hayn, bini aadan baan lahayn. Adeeradeen baa gaaladan la soo dagaaltamay. Xataa gaalkii Ingiriiska, gaalkii Faransiiska ee na gumaystay ayaa naga nolol fiican Jabuuti. Markaan Ciisiya adeeraday maxay u soo dagaaltameen? Markaa ii sheeg, maxay u soo dagaaltameen raggii abti adeeradayaalada awaya oo aabbahay ka mid ahaa? Maxay waraaqadaha u celiyeen? C'était pas pour que nin kaloo Ciisaa mamaasan oo calaashaan waa Ciise adi maxaa isla uu noo gumaysta meehayn. Inaan isku cadaalad furnaan.
Somaliland waxyaalaha badbaadashada maanta iyo isbeddelka uga baahan tahay, Ingiriiskii gumaysta xataa ma joogaan, ma joogaan. Ta kale labaad, dhulka Somaliland ninka diinta caaya waa la xidhaa mase, laakiin maanta towxiidkii bay dadkii ku hoos qabliyaaladeeyeen. Habara washii anigay dhalay, towxiidkii bay dadkii ku hoos qabliyaaladeeyeen. Towxiid bay calan ka dhigteen, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ayay calan ka dhigteen. Daarood bay Dhulbahantay laayeen. Markaasuu wasiirkaygii Ciise ee gaashaanka ahaa intuu dad hoos soo istaagay buu yidhi, haa, anigu nin xabsi ku dhex jiraan ahaayo wasiir baana, qoortaan kaa goyn lahaa anu haddaad i hor joogto. Sideed wasiir baad ahaydee maxaabiis inaad sideed u xidhnayd? Taladaada miiska dhiga, haddii kale wasiirnimada iskaga dhaadhac. 7 sannadood xaqii Isaaqa markaad cuntaa tiri, anu waxaan raacayaa tolkay, inay ku dilaan bay ahaydba. Se laakiin waxaan ogaaday inuu ninkan Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland, Xamar iyo Jabuuti ba inuu xakumaan ogaaday. Marka raggan Habar Yoonis maanta hadday kursiga koraan, raggan Habar Yoonis Maxamed Calaye lixle tafiirtoodii weeyaan. Taariikhdii Jabuutiya dhabtaana waan soo celinaynaa. Ismaaciilna waynala xorayn doonaan anaku markaan qabsanay Jabuuti. Raggan Habar Yoonis waynala xorayn doonaan, waayo dhe taariikhdii Candhoolaan soo celinaynaa, ninkii Ciidagale ee daraaddeen Jabuuti u dhintay. Waxaan soo celinaynaa taariikhdii Haatif, waxaan soo celin doonaa taariikhdii Guhaad, taariikhdii Candhoole, taariikhdii Cusmaan Raabi baan soo celin doonaa macal Samaroonka. Maanta Ciisaha Somaliland ideganow, anigu tolkay baan maanta hatiin. Maanta afartan mamaasan marka laga reeba Ismaaciil qabyaalada ugu degan, afartaa marka laga reeba, in adeerayaal Habar Yoonis ugu rida haddaad ugu ridaysiin. Maanta kursiga Habar Yoonis baa le. Raggan Isaaq waabo way shaqaanaan ee Ciisunbaa xeer uun dul fadhiyi jir. Xeer kitaabkiibay ku dhaqmeena, maxeer baan ku dhaqmi karnaa? Xeerka futadaa layska geliyaan idhi daana aabbihiin cunay. Berigii aan idhi waar ugaaska, anigu fataatiir baan u haystaa ugaaskeer. Xataa rag horoonaa waxay iga yidhaaheen intay video life igala soo galeen ayay yidhaaheen, ninka ugaaska soo hadal qaada dil lagu toogto. Maantana isla horoonihii baa yidhi aqalka ugaaska ayaan ka baxnay filin. War anigu ugaasoo maanta waan ku taageersanay, waayo maalintii berigii aan aragtida dheeraa horoonuhu imay raacsanayn. Ma maantayda markaa iyakoo ay de ka soo baxeen aqalkaan anigu kaa soo horjeesanay. Ugaas waan ku taageersanahay. Maalintay horoonuhu ku taageersanaana waan kaa soo horjeesanaya anu ogow, waayo anigu unique baan ahay. Anigu ninkaygan keligay leed baan, iftiin baan ahay ilaa intaan ka dhimanayo. Silicna inaan ku dhimanayo waan ogyahay, waayo ninka dee jannadu ay u dambayso adduunyada raaxaba maba helaba. Dee eg waxa igu dee bas Ilaahay un baan ka baryaa, Ilaahow shan nin, shan nin oo aan ka tago unii samee tafiira oo magaceega un oo soo celiya sharaftii awowyaashii Caare Cadde iyo Kheere iyo raggii ay macalaha tagaaladu ay ka cabsoonayeen ay soo celiyo unkeen. Anuu maanta dariiqaygii baan socdaa. Cidda keliya lugtay haysana waa hooyaday. Hooyadayna jannadii baan ka hoos eegayaa. Waa waxaan weli aan Facebooka ugu jawaabaya hooye iddaa aan ka leeyahay iddaa. Waayo hooyaday inay sixiran tahay waan ogyahay, way sixiran tahay. Dumarka Jabuuti iyo reer Jabuuti oo dhan baa sixiran ee ma oran kartid way sixran yihiin. Caadi baa la isku haystaa ina kursi la soo xado, caadi baa loo haystaa ina haddii beri jago ministarnimaa inta laysiiyo 10 daaraan dhisto. Caadaa laga dhigtay caado, caadaa laga dhigtay caado. Umma muslimnimada aan sheegan karna iyo aakhirada aan ku soconno iyo malakulmoodkoo na sugaya, nakuriya nakiiroo na sugaya, jidkii siraadoo na sugaya iyo miisaankiioo na sugaysa iyo kitaabkiioo gacanta iyo cadceeddii oo laisku soo dhaweyna sugaya. Sideen anigu marka jaga yar inta la ii soo hadal qaado un aan u sacbeyn karaa madaxweyne xoolihii ummadda iiga dhigaya xoolihiisii oo kale inuu bixinayo xoolihii ummadda? Maanta xaggana waxaan ka mahadinayaa oo Ilaahay uga baryayaa oo jannata farduusa aan uga baryayaa Ilaahay inuu dembigooga ka saamaxo intii aliya intii sannadood ee Somaliland aan joogay i taageersanayd ee kolba lacag amba waxaan ku qabsadaa amba kira aan iskaga bixinayay ii soo dirayay ee i arkayey iyakoona i oqoonin oo habeenna ila seexan. Dadkii aliya dadka ay wada taageeraya, Ilaahu dembigooga ka saamaxa. Waayo Ilaahay Haddii ay moodayaan reerkaygu inaan lacagtooda ku noolaanaya, maanta 5 sanaba bilaa waxaan ku noolahay reer 5 sanaba. Maanta waan jecelahay in Habar Awal xukuumaddaa laga qaado. Ninka Habar Wale abtigaya, wallaahi waxaan ka jeclahay malay. Hadduu beri soo noqdona ninka taageeray mayaanu, xataa anoo la jooga dee, xataa anoo xaggooga jooga dee. Ninkan anigu markaan Muuse Bixi la hadlaya de waa laba ninoo reer Jabuuti asla hadlaya. Isaaqu inayna soo dhex gelin hadda. Anna reer Jabuuti baan ahay, Muuse Biixina waa reer Jabuuti, ka guud inaga xakumana waa reer Jabuuti. Ya Ismaaciil guud ahaan buu inaga xakumaa. Saddex ninoo reer Jabuuti asla hadlayaabo haade ha anigoo se, laakiin lacag la'aantuun baa lai dhegaysanayn. Haddaan lacag iyo wax kastaayey oo Ibraahim Dheeroo kale ahaa, way sujuudi lahaayeenba. Wallaahi ilaahi, abtiyaaladii Habarwal 100 geesiyaala oo xataa imikada saacaddan la noolahay, 100 geesiyaal oo Habarawal oo abtiyaaladii oo nool baa jira oo hoostaygala soo hadloo idhaa: "Abtiyaa werwarin, annakaan nala joogtaa." Waa la isku dhammaan. Berigii la xidhay dad badan macallaa Burco layga yimid, arkey baa layidhi: "Waryaada, run maa inii sheegaa? Ninkan hooyadii baa xidhatee, si kale unbaa loo xidhee ee dee iska socda, waxbana lama mustaafurin, waa laga yar cabsinayaa. Hadhuu tolo saldhiga markuu ka soo baxana waxaa laga oran doonaa: 'Waryaa, waxaasoo dadaala waxaan kugu galnay mar labaad Ismaaciil aan nagula hadal qaadin bay ahayd.'" Waa filin. Raggan Isaaqu siday wax u kala cunaan uma malaynaysid, laakiin raggan Isaaqa waxaan ku ixtiraamaa, Ciisaha ma taabsadaan, waayo Ciisuhu waa isha keliya ay ku badbaadaan Jabuuti. Dee eeg, Habara Washa ugu lacagta badan ba yaa Jabuuti jooga, kuma saqajaamaan. Adeer, annaga Ilaahay markaa ciisanimadeedii inaan ugu gargaarno de walaalkeen, maad aragtay, Isaaq, walaalkeen Samaroon, walaalkeen Hawiye, walaalkeen Daarood, unaan wada cadaalad furnayd. Ma Ismaaciil magacaygii buu isticmaalayaa, danihii Ciisaha iyo danihii Jabuuti oo dhanna wuxuu ku ciyaarayaa Soomaali. Sidaa daraaddeed war odaygan markaasaa muu dhintay, uu dhintay, isagoo heesay oo soo baxaya tuweysaya. Anu waa taan ku yidhi, Ismaaciil, oo run haddaan kuu sheego, maalintaa dhibatay inaan qosli doono iyo inaan music tuma doono labadaa baan kala garanayn. Ooyinaa ka sugin aab, aa ka sugin inaan réseaux sociaux-ga anaan kaa cayo inaa sax u dhintay. Aa anoo maqsinkeyga iska fadhiya amba iyaan qosli amba eg haddaa labadeena ka horeynaya, Allahu yaclam. Ama kuu sheegay, anaaba kula alleebay inaan labadeena ka horeyna ma garan hay, waayo ninka maanta iga cabsi badan waa adi, waayo adaa xoolihii ummadda xadhay, adaa lagu ilaaliyaa, daqsigaa lagaa ilaaliyaa. Hay, xataa bisadu inay ku soo eegto marka shaaha iyo arbacada la furo iyo saloolka la samaynaya, bisadaha aqalka jira inay ku soo eegaan baa lagaa ilaaliyaa. Haa, waayo indhihii leesaarkay leeyihin, leesaarka. Wallaahi wabilaahi, baba iska noolooya, dalka iyo dadka ayaa ku abaal celin ku seexa heestii. Haa, daacad baa tee ya dadka iyo dalka ayaa ku abaal. Alla, heestaa maxaan ku tuweysay? Waa heestaa mirahayga ay cajibiyahay ya wallaahi bilahi. Markaasaan isxasuustay, waa aniga haddii labada magac un la bedelo, marka la leeyahay Ismaaciil, marka la leeyahay Aare un lagu bedelo, wallaahi anuun baa ismooday dadka iyo dhulka iyo dadka ku abaal celini ya. Wallahi anaa ismooday, waayo anuu 5 sannadood baan keenta ugu dhex jiray si ay reer Jabuuti un cadaalad u helaan. Ma lacag baan waayey? Reer maalqabeenaan ka dhashay, nolosha ta ugu fiican baan ku soo koray ee bes waxaan u qaadi karo kabihii baan qaadi kari waaye. Deenaadeer, waan xarigi kari waaye. Kiilaa laba oodaa was baan ka leeyahay, dhulka anaa le, aabbaa was. De waa siday nin Jibraha Bokorow iga idhahay, haye un idhaa un. Hadduu nin Jibraha Bokorow Gabile iga idhaa: "Waryaa, aabbaha baad isla olo, dhulka anaa le," war waad saxsantahe de, raalle ow, waad dhasho un baan idhahaa. Intaa un hadday iga idhahdaan reer Jabuutiga igu dulimid dhulka, waan aamus lahaa de. Eeg, waxaad doontin xadaan odhan lahaa. Eeg, ammaantabadda Habar Walba igu dhasheen waan ka eralaaye. Habara Washa hadday wax ayna ahayn ka soo qaadin, lacag bay kugu foolodaynayaanba. Eeg, wallaahi hadalkoogaaba cajiibaba. Adigase laakiin inay ku dhaleen ood sidoodoo kala tahay un hadday usha jiif eeg la jiifiyaa bannaan la toosiyaa bannaan iyo kay ka timid abtiyaalada. Haddaad iyo kii ka raacdinna kuuma ogola haddaa hay, xataa kuuma ogola inaad geesi noqotid.
Ee Habar Yoonistaa way ku ogoshay, Habar Jeclada hadday ku dhasho way ku ogoshay, Tol Jecle Ayuub hadday ku galaan iyo Carab Ciidagale hadday ku dhalaan way ku ogolyihin. Habara washan waxay ka samaysan yihin baan garan waayey. Waa abtiyaaladay, ina Cigaal baana ku soo gaarin, wallaahi kuma soo gaarin, wallaahi. Xataa Muuse Bixi kii ugu dhowaa weeyaan xaqeega. Anii haybada, haybadaa qaalisan, haybadaha aabaheed iyo adeerkeedba xuduudday ka xidhan Isaaq aabbo. Anna aabbaayey xuduuddu u furay Isaaq. Xataa qabyaaladii ay noogu kala abaal celinayeen bay nagu kala abaal celin. Hay hay, siyaasadda aan ka baxa oo Ismaaciil aan daayo oo waxaan doona aan ka oran waaye gabadhiina ii dhis markaan ka yidhi way diideen. Hay, markaa Isaaqa xaggee baa de? Eg eg eg, waa abtigay baa sidaa ka yidhi beri iituu yeeray buu iga yidhi, waryaa walaashii baa dhiikar ku furtay buu yidhi oo iga seexan laaday. Maxaa dhacay abti? Ismaaciil Cumar Geelle maad igu day abti? Ismaaciil mid keliyaan ku daynaya, wallaahi dib dambe inaan usoo hadal qaadin. Taa yaraaday dhashay ii dhis baan ka yidhi, ii diiday. Ma Oromaan ahaa? Ma faraq baan ahaa? Ma xanaanaan ku soo koray? Awoogay Maxamuud Xaaji Cabsiye saddexda waraaqado, saddexda bax waraaqadooga Cali Aara Kheero awoogay habaa siiye. Ma waxaan ahaa baasboorada iminka xashka ku tagaan ayaa siiyey, awoogay baa siiyey dhalashada Cali Aare Kheere. Waan garnaqsanaya, waxaan u garnaqsanaya waa meesha keliya lagu garnaqsadaba Facebook. Alxamdulilah, Ilaahay Facebook noo keenay, iminkanayna noqotay. Anuu waxaan u soo galay inaan u kala sheego un. Maanta ninkaas seedigay baa laga dhigay directeur aqalkaygii, waa farxad. Me haddaan iminka waataana soo galo live aan Ismaaciil dhaliileynay, waa tuug macal Muuse Bixi aan ku sheegay, ma waa tuug yare. Waxaa laga yaabaa inay shiraac xidhaan oo tacsi ay dhigaan, ay ooyaan. Maxaa dhacay? Aare Ismaaciil iyo Muuse Bixi waxay ma nebiyaal baayeen ay ii sheegtee, waa dad sideedoo kale. Midda cajiiba, aniga marka la imanayo 10 nin baa laygu yimaadaa amba dhowr nin, mid keliya iguma soo hagaago. Waxaa kala waayaan qorigana sidaan de uga cabsoodo uma malaynaysa. Ani hadduu qorini sito dee mujaahidkee isagoo dee iscelinaya xabad ku dhacday ma fiicna. Dee mujaahidka horta waa inuu isdhiibaa, kabacdii si maskaxa waddankiisa u badbaadiyaa, waddankiisa u badbaadiyaa. Basaasiinta labada dhinac u kala shaqeyna way badayn. Ismaaciil iyo Muuse Biixi baa isku dhacay. Wallaahi habeenaa ka gollaanina, habeenaa ka gollaanina. Markuu Ibraahim Caydiidiyo iniiga sheekeynayo Jabuuti baa Waddani lacag soo siisay, Jibuuti Kulmiye lacag siisaa, Kulmiye ayay lacag siisaa. Haa, waxaa la yidhaha waxaasoo kale waxaa la yidhahaa waa esheeke maad inaa lagugu sii diraa la rabaa. Eg waa sida aarahee wuxuu aan la qaylinaya wax loogu samayn lahaa or waa basaas reer Jabuutiyaa lagu oran. Markaasaa ka yidhaha maxaa ka fiican fadee? Eeg dadku haddaad xaggay doona, l'homme intelligent, il sait quand faire le ninka maskaxda le uu garanaya markuu dhaandhaan iska dhigayo haa ee uu rahda iyo ayda uu raaci karayo. Dee eg marka kale waa libaax, waad iska garanaysaa. Haa, waayo haddii maanta Ismaaciil iyo Muuse maqsin laga geliyo, labadoodaba laba kelmadood baa ku filnaan laha, wallaahi cadiim. Mise laakiin waxaa nasiib daraa, jeel baa lagaaga cabsinaya. War jeelka waxaa soo maray raggii ugu khatarsanaa caalamkaa soo maray. Raggii ugu khatarsanaa caalamkaa soo maray. Hadduu jeelku ku kori waayena waa lagu sumaynayaa un. Dee annaguna diyaar baanu nahay, diyaar ayaanu nahay. Mise laakiin Ilaahay waxaan weydiistay shan nin inaan dhalo, shan nin oo inan fiican intaan helo. Mukhtaar Maxamed bd, waxaad doontid iska soo qor dee aabo, waxaad doontid iska soo qor. Maxaan dee waa laysku waa la blokeeya un qofkaa oo kale. Waxaan ku yidhi war ii soo duceeye, anna waa inii soo duceynaya, waa ini jecelahay ishabara wala, waa ini jecelahay, abtiyaaladay baa tihiin, waa inila joogaa, inima nicin. Kayni nacay waa Ismaaciil ee ini dulmara.